Cabdimanaan Yuusuf oo dhowaan lagu xidhay xabsiga ku yaala caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ehladii qaraabadii ay kasoo jeeday Cabdimanaan ka codsadeen madaxweynaha Somaliland inay xorriyadiisii dib ugu soo celiyaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Jamhuuriyadda Somaliland aan walaalahana waxaan hadalkana waxaa weye barnaamijka annaga waxaan nahay dad qabiila, waxaan nahay dad ashraafa, waxaan nahay dad culama, waxaan nahay tiirdhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya markay isku diday dadka banaanka joogaana mara cad baynu leyna. Saa darteed marka jaalle madaxweyne iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed Cabdi Sheekh Axmed Guure, nin dhalinyaro aqoon-yahana yaa jira. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wiilkaas arrintiisa in xorriyaddiisana la siiyo, shaqadiisana oo maaragtay halka loo madax baneeyo.
Wiilkaa xidhan ee hay-adaha sharciga ay gacanta ku hayaan, wiilkaa inaad noo soo dayso baan kaa codsanaynaa, annagoon laguu sheegay qabiilka aan nahay. Soomaali markii qolo qolo la qaybiyo, waxaan nahay awlaaddii Nebi Maxamed faraciisi baan nahay, awlaaddii waxaan nahay Faadimo iyo Sayid Cali ay dhaleen. Nabiga thaqalayna kitaabullahi iyo waalu beyti buy aalu beytkii baan nahay annagaa curade. Waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaada iyo dalka aad joogtaba Ilaahay inuu nabad iyo, ma garanaysaa, barwaaqo geliyo. Dadka uu la noolaana waa dadka ka hadlahayo. Madaxweynahana inuu ogeyn baa laga yaabaa, laakiin hadda waxaan baaqa ugu daraynaa madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa ruux la arko oo ibni aadan oo Ilaahay uu sameeyey sharaf buu jecel yahay iyo cizi. Madaxweynahana midka cadaaladeed ee deegaanka uu xukumo xadgudub iyo dhibaato ayna ka imaanin weeyaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf Cabdi Sheekh Axmed Guure. Waxa aan kala hadlina waxaa weeyaan Jamhuuriyad Somaliland iyo shacab iyo madaxweyneba, ayagoo leh shacab iyo madaxweyneba, ayagoo oo aan laasiyama dadka shacabka aada ugu mahadnaqayno, maxaa yeelay in alla intay dadaali kareen way ka dadaaleen wiilkaas inuu haddii alle xorriyaddiisa helo, waana ku mahadinaynaa. Marka aan haddii aan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkoodaba aan salaantaa soo gaadhsiinay, aan soo gaadhsiiyey kabacdi, gaar ahaan waxaan codsanaynaa oo si karaamo iyo sharaf leh oo haddii a la yidhaahdo siduu sheegayba Sheekh Cabdixakiin aanaan haddii a la yidhaahdo baabi iyo xumaantii.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, magaalada Jigjiga.